Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta qaar ka mida warfidyenada ka howlgala magaalada Hargeysa ugu waramayay xafiiskiisa isla aqalka golaha wakiilada ayaa waxa uu ka hadlay rabshadihii xooganaa ee maalintii shalay tolo ahayd gilgilay qaybo ka tirsan magaalada Hargeysa, isagoo guud ahaana baaq u diray xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan halka ka salaamo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Sanad cusub baa bilaabmaya. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan Ilaahay hainooga dhigo, mid khayr qaba Ilaahay hainooga dhigo, mid arrimaheenu hagaagaan oo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday ictiraaf tahay intaba aynu gaadhno. Sanadkaas soo socda Ilaahay hainooga dhigo. Waxaan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan jecelahay arrintaas shalayta ka dhacday ee ku saabsanayd biyo la-aanta. Waxaan qaranka kolley usoo jeedinayaa in mashkiladda biyuhu waa mashkilad taagan, in la address gareeyo oo arrintaa biyo la-aanta caasimaddu wax laga qabto, oo arrintaas sidii biyo u heli lahayd caasimaddu qaranku gaar ahaan xukuumaddu ay aada iyo aada uga shaqeyso iyo hay-adaha khuseeyaaba. Waxaa kaloo shacbiga reer Somaliland dhaawac ka soo gaadhay ama dhibaata ka soo gaadhay hawshaas ama khasaare ka soo gaadhay. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa in hawshaa dhibtaa soo gaadhay hadday dhaawac tahay haddii kaleba Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacbiga in ay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo amnigooda, waayo nabadgelyadu waxay u tahay halbowle nolosheenna ama isu socodkeenna ama shaqadeenna ama dowladnimadeenna, intaba nabadgelyadu muhiim bay u tahay. Waxaan kaloo xukuumaddan usoo jeedinayaa in iyo hay-adaha khusayso arrintaas laga cabanayay, hadday tahay biyo iyo hadday tahay arrin kaleba, in loo dhega nuglaado oo hay-adaha arrintaas khusaysa dhammaantood wax ka qabashada arrinkaa si u soo afjarmo ay u dhega nuglaadaan oo la tixgeliyo oo la dhegeysto cabashooyinka shacbiga gaadiidleyda ka imanayana in si wanaagsan loo dhegeysto.
Sidoo kale gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta warfidyaenadii goobtaasi ku sugnaa wax ka weydiiyeen khilaafkii ka dhex taagnaa shirgudoonka golaha wakiilada oo hadda u muuqday in lasoo afmeeray ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Xaaladdu waa arkaysaanoo wax dhibaato ma jiraan, wax waliba waa caadi. Markii horeba khilaaf muu jirin, malaa saxaafaddaa bunbuuninaysaan malayna.
Dhanka kalena fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, garabkiisa midigna uu fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee isla golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay xildhibaanadu cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerka booliiska oo hore dib ay ugu soo celiyeen golaha wakiilada xildhibaanada aqalka odayaasha ee guurtida Somaliland. Isla fadhigaasi maanta ay yeesheen mudanayaashu waxauu gudoomiyaha golaha wakiiladu magacaabay guddi kasoo xog bixisa weerar dhowaan lagu qaaday xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, kaasi oo lagu tilmaamay in uu ahaa weerar iskudaydil.
Geystay mudane ka tirsan golaha wakiilada mudane Maxamed Faarax Qabiile. Marka waxaan magacaabayaa guddi arrintaas soo baadha golahana kusoo warcelisa. Guddigaasi waxay ka kooban yihiin garyaqaan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, garyaqaan mudane Ibraahim Jaamac Cali Beyte, garyaqaan mudane Maxamed Saalax Cige, mudane Xamse Maxamed Gaadaweyne iyo la taliyaha sharciga mudane Mustafe Maxamed Cabdilaahi Daahir.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Hargeysa.